Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda gobolka Awdal ee weli cakiran iyo sidoo kale Somaliland oo qaaday tallaabooyin kala duwan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo tegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka oo kasoo horjeedistay kulan uu dhowaan doonayay in halkaasi uu kula qaato. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Xaalad cakiran oo weli ka taagan qaybo ka tirsan gobolka Awdal iyo Somaliland oo weli dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wada. Muxuu waqti xaadirkan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka doonayaa gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye ayaa markii ugu horreysay waxa uu taageeray in gobolka Awdal laga dhiso jabhad loogu magacdaray Awdal State, sidoo kalena ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Waxaan kula wadaagi doonaa maamulka SSC Khaatumo oo waqti xaadirkan qaadaya tallaabooyin lagu taageerayo maamulka Awdal State ee waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyadiisa laga dareemayo qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Sidoo kale waa sidee xaaladda magaalada Saylac? Ciidamada Somaliland oo amniga guud ee magaaladaasi gacan bira ku qabtay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa si weyn magaaladaasi ugu soo dhoweeyey. Sidoo kale dowladda waddanka Kenya ayaa garwadeen ka ah kulamada la filaya inay Kismaayo ku dhex maraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada waqti xaadirkan laysku hayo. Sidoo kale maxaa ka jira in shirka Kismaayo uga bilaabmaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka yihiin erge matalaysa dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan koofiye casta ilaalada madaxtooyada iyo ciidanka AUSSOM ayaa Kismaayo laga dejiyey. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha oo ay hareer ordayaan boqolaal askari ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey xilli dowladda federaalka Soomaaliya xalaytu wakhti dambe ay soo afjartay weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow oo ah xarunta hay'adda NISA ay ku leedahay gobolka Banaadir. Waxaan kaaga hayaa xogo kala duwan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, weli waxaa cakiran xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen rabshado xooggan, iyadoo oo Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dadka shacabka halkaasi ay ka wadaan iyo dagaalada u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ee uu ka dhashay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin dheeraada, waxaana magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal tegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, waxaana durba halkaasi uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo xalayto ilaa iyo saaka soo gaaray. Laakiin hal caqabad ayuu durbo la kulmay iyo diidmo kaga imaanaysa dadka shacabka ah iyo odayaasha dhaqanka. Wasiirka ayaa waxa uu doonayay inuu si gooni ula kulmo odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame, laakiin waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay ka cudur daarteen la kulanka wasiirka amniga gudaha ee Somaliland, kaasi oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ayaa la sheegay inuu soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xaadirkan ku maqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uuna doonayey in odayaasha dhaqanka gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee hormuudka bulshada uu kala hadlo sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan qaybo ka tirsan gobolkaasi, si gaara magaalada Seylac. Shuruudo badan ayay waqti xaadirkan odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon soo hordhigeen in marka hore Somaliland ay u fuliso haddii ay doonayaan ama haddii uu doonayo wasiirka in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haldoorka bulshada gobolkaasi ay la fariistaan. Shuruudahaasi ayaa ilaa iyo waxay ahaayeen saddex shuruudood oo midba midda kale ay ka culus tahay, waxaana qayb ka ahaa in marka hore ciidamada laga dulqaado magaalooyinka ka tirsan gobolka Awdal oo waqti xaadirkan lasoo dejiyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwa booliska iyo sirdoonka lixsan. Somaliland ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafo waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, iyadoo ciidamo ku daabushay Saylac iyo sidoo kale Boorame iyo Lughaye iyo meelo kale oo ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayso in ay gebi ahaanba ku xakamayso dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka socda gobolka Awdal qaybo badan oo ka tirsan, si gaara magaalooyinka Boorame iyo Saylac. Waxaana magaalada Saylac waqti xaadirkan isku haysta oo dagaal qabaa'il ahaan isugu haysta beelaha Samaroon iyo.
Iyo sidoo kale beesha Ciise ee uu ka soo jeedo Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa waxay leeyihiin waa in gebi ahaanba ciidamadan tirabeelka ah laga bixiyaa Boorame, Saylac, Lughaye iyo meelaha kale ee waqti xadirkan la soo geliyey. Shuruudda labaad ayaa waxay tahay in gebi ahaanba Somaliland ay u ogolaato dadka shacabka ah in si nabad ah ay ugu bannaan bixi karaan magaalooyinka ka tirsan gobolka Awdal, sidoo kalena aaraahdooda iyo aragtidooda ay cabiri karaan. Qodobkaas ayaa la sheegay in wasiirka uu aad uga gows adeegay, sidoo kalena uu sheegay odayaasha dhaqanka inaysan macquul ahayn, halka shuruudda saddexaadna ay tahay in iyagu ay u baahan yihiin in si xor ah ay u noolaadaan, loona baahan yahay waqti xaadirkan in Somaliland gebi ahaanba ay joojiso jujuubka waqti xaadirkan ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in shuruudahaasi saddexda ah iyo shuruudo kale haddii loo fuliyo ay la kulmayaan wasiirka amniga gudaha ee Somaliland oo waqti xaadirkan ka socda dhinaca Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wasiirkan maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayey inuu ka gaabiyey wax ka qabashada deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Awdal oo waqti xaadirkan colaado xoogan ay ka holcayaan. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa weli waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna gacan bir ku qabteen amniga guud ee magaalada Saylac oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen dagaallo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxaana xitaa la aaminsan yahay in arrintan uu ku lug leeyahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya in gobolkaasi fatqalala iyo dhibaatooyin uu ka abuuro. Ciidamo xooggan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay si buuxda ula wareegay amniga magaalada Saylac, waxaana xitaa xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in waddooyinka magaaladaasi lagu arkay taangiyo, beebayaal iyo gawaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo meel kasta lagu xiray. Dadka shacabka ayaa loo sheegay in xaaladda ay dejiyaan, sidoo kalena loo baahan yahay inay u hoggaansamaan awaamirta kala duwan ee kasoo baxaysa ciidamada militariga Somaliland. Waxaana qorshahan u muuqdaa in Somaliland ay doonayso in tallaabo adag ay ka qaado guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa militariga warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in xaaladda gobolka Awdal ay sidoodii hore kusoo laabato, haddii taasi aysan dhicinna gebi ahaanba ay boolisku iyo sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan ay adeegsan doonaan awooddooda. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka imaanaya Saylac waxay sheegayaan xaaladdu inay degan tahay, wax dagaalana magaaladaasi aysan ka jirin, Somaliland ay ku guulaysatay in magaaladaasi ay gacan bira ku qabato. Sidoo kale ciidamada booliska Somaliland iyo kuwa nabad sugidda ee sirdoonka leexsan ayaa iyaguna waxay doonayaan sidaasi oo kale in gacan bira ay ku qabtaan magaalada Boorame oo banaanbaxyo ay ka jireen saacadihii lasoo dhaafo loogana soo horjeeday Somaliland, waxayna dadku dalbanayaan in si xorriyad ah ay ku noolaadaan. Laakiin Saylac iyo Boorame waa laba magaalo oo farqi weyn u dhexeeyo. Macquulna maahan ayaa leeyahay in Somaliland ay u suura gasho waqti xaadirkan in gebi ahaanba ay gacanta ku wada dhigto Boorame oo dadkooda ay xakamayso. Waxaana leeyahay waxaa meeshaasi ka dhalan karta halis iyo kacdoo la mid ah midkii Laascanood looga soo saaray Somaliland. Isla wararka arrinta gobolka Awdal ayaanu ku guda jirnaay. Markii ugu horreysay SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in ay taageersan tahay, sidoo kalena ay garab taagan tahay dhammaanba qaybaha kala duwan ee reer Awdal, si gaara shacabka waqti xaadirkan kacdoonka wada ee doonaya inay iska dulqaadaan Somaliland iyo ciidankeeda. Cabdiqaadir oo Cali Firdhi ayaa la sheegay inuu xiriiro kala duwan la sameeyey Suldaan Wabar iyo sidoo kale dhammaanba dadka waqti xaadirkan u doodaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Awdal State, qorshahaas oo waqti xaadirkan si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale meelo badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Firdhi ayaa waxa uu sheegay in taageero hiil iyo hooba leh uu la garab taagan yahay reer Awdal haddii ay doonayaan inay iska kor qaadaan taliska beesha dhexe ee Isaaq, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale Cabdiqaadir oo Cali Firdhi ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u leeyahay hub iyo ciidan haddii loo baahdo, meel alla iyo meesha usoo marin karana usoo marin doono haddii waqti xaadirkan ay diyaar u noqdaan reer Awdal inay iska dhiciyaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Suldaan Wabar iyo sidoo kale fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa magaalada Muqdisho weli waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna doonayaan inay taageero u helaan qorshahooda gooni ugoosadka Awdal State oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay kaga goostaan Somaliland inteeda kale, waxayna ku daysanayaan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jartay sidoo kale Somaliland. Waxaana maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay saddex gobol, halka Awdal keliya uu yahay hal gobol oo xitaa beesha Ciise iyo Isaaq ay wax ka degaan. Waxaana su-aala la isweydiinaya qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya hal gobol miyay doonaysaa in maamul goboleed ay u aqoonsato, iyadoo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ama dastuurka dalka uu ku yaallo hal gobol iyo wixii ka badan ilaa iyo laba gobol ay noqon karaan maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaana ilaaladii ugu badneed halkaasi kala degay, waxaana kaamirooyinka ay soo qabteen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa koofiye casta oo hareer ordaya madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiin, dad shacab ah oo reer Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Halkaas ayuuna waqti xaadirkan kulamo kala duwan kula leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe, kulamadaasi u badan soo dhoweyn. Siday xoguhu tilmaamayaan, safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qaato keliya 2 maalmood, laakiin safarkan iyo sidoo kale wadahadallada u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa qayb ka ah, sida ay wararku tilmaamayaan, mas-uuliyiin matalaysa dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo xitaa golaha samata bixinta ee Nairobi dhowaan kusoo samaysteen isbahaysi, iyaga oo sidoo kale qodobo badan isku fahmay. Waxaana qodobadaasi qayb ka ahaa in wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ay la leedahay Puntlandna aysan ka marnayn, sidoo kalena isku shuruudo waqti xaadirkan ay yihiin. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay waqti xaadirkan in shuruudo badan ay miiska soo saareen oo ay qayb ka tahay in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, in Axmed Madoobe loo aqoonsado doorashadii dhowaan uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale shuruud adag wato oo ay qayb ka tahay in gebi ahaanba laga laabto aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in wadahadallada Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeen ka yahay taliyaha sirdoonka nabad sugidda qaranka ee dalka Kenya, kaasi oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa taliya sirdoon ee dalka Kenya ayaa wuxuu dhexdhexaadinayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid a Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn dadka ay ula amankaageen ayay qayb ka tahay. Dowladda Kenya ayaa maalmihii ugu dambeysay la sheegay inay ka shaqaynaysay wadahadallada Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin Axmed Islaam ayaa u muuqda nin fin soo taagan ku ah siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne kasta oo talada dalka yimidna waa uu ka adkaaday. Sidoo kale waxaa u muuqdaa in mar kale uu ka adkaan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweynaha ee labada maalmood qaadanaya ayaa laga warsugayaa iyo sidoo kale qodobada waqti xaadirkan miiska saaran oo aan la ogeyn waqti xaadirkan in dhinacyadu ay isku fahmi karaan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid faraha ka baxday, laakiin ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa ku guuleystay in lasoo afjaro mid ka mida weeraradii ugu adkaa ee sanadadii ugu dambeeyey ka dhacay caasimadda Soomaaliya, kadib markii shalayto gelinkii dambe kooxaha hubaysan oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, sidoo kalena wata gawaari loo soo ekeysiiyey kuwa amniga, si gaar hay-adda NISA, ay weerareen xarunta taliska dhexe ee hay-adda NISA ay ku leedahay gobolka Banaadir ee loo yaqaano Godka Jilcow. Xalay shalay gelinkii dambe ilaa xalay sakdii dhexe ayay halkaasi dagaalo ka socdeen. Dableydii hubaysneed ee qaraxyada albaabka hore ee Godka Jilcow ku dhuftay ayaan halkaasi ka dagaalamaysay, laakiin ugu dambeyn ciidamada ayaa weerarkaasi soo afjaray, sida dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada waxay muujinayaan ragga gaariga watay ee weeraray Godka Jilcow in gaariga nuuciisa uu ahaa ama gaariga ay wateen uu ku buufsanaa shabadda hay-adda NISA ama hay-adaha amniga, waxaana laga celiyey dhowr kontarool oo laga gala madaxtooyada Soomaaliya, isagoo markii dambe ay u suuro gashay inuu u gudbo dhinaca Godka Jilcow. Markii rag qaar ay isqarxiyeenna, kuwo kale ayaa gudaha Godka Jilcow galay, halkaasi ayayna ka dagaalamayeen. Khasaarooyin kala duwan oo dhimashadii dhaawac leh ayaa jiray. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu halkaasi ku dhaawacmay taliyihii nabad sugidda degmada Howlwadaag, ninka lagu magacaabo Xarbi, oo ka mid ah saraakiisha qaybta ka ahayd in gebi ahaanba howlgalkaasi lasoo afjaro. Ciidamada Haramcad, kuwa Gaashaan iyo sidoo kale ciidanka Duufaan oo ka kala tirsan booliska iyo nabad sugidda ayaa saacado badan oo shalayto ilaa iyo xalay saqdii dhexe kula dagaalamayey kooxdan ka tirsan argixisada ee gudaha u gashay Godka Jilcow. Ugu dambeynna waa lagu guulaystay. Su-aal la isweydiinaya waxay tahay, halkee ayay gaadiidkan soo mareen, maadaama meel walba oo magaalada Muqdisho ay yaalaan checkpointiyo kala duwan oo lagu ilaalinayo amniga caasimadda Soomaaliya? Arrintan ayaa dadku waxay iska weydiinayaan su-aalo badan, waxaana dadka afkala qaad iyo amankaag ku noqotay in intaas oo checkpointi oo magaalada dhex taalla, xaruntii madaxtooyada meel u dhow ama taliskii hay-adda sirdoonka gobolka Banaadir, Al-Shabaab ay qarax ku galaan, sidoo kalena gudaheeda ay ka dhex dagaalamaan. Waana arrimaha sida weyn shacabka Soomaaliyeed waqti xadirkan ay kaga yaaban yihiin.
Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii shalayto Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka NISA iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay fureen waddooyin badan oo xirnaa 10kii sano ee lasoo dhaafo, kuwaasi oo sababo amni darteed loo xiray. Waxaana arrintan sidoo kale loo sabeynayaa in Al-Shabaab ay kusoo aadiyeen waddooyinka la furay, maadaama dowladdu ay sheegtay in dalka iyo Muqdishoba ay nabad ka jirto. Sidaas daraaddeed waxaa la aaminsan yahay Al-Shabaab inay doonayeen in arrintaasi ay beenayaan, wayna ku guuleysteen ayaa la leeyahay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.